20-ka bisha Juun ee sanad kasta ayaa caalamka laga xusaa maalinta qaxootiga adduunka, iyadoo maanta aqalka dowladda hoose Xamar lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay maalintani. Waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin kala duwan iyo xubno ka socday barakacyaasha ku dhaqan degmooyinka Muqdisho. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamuud Xasan Azari, ayaa tilmaamay in wasaaradda ay diyaarisay siyaasado lagu maareynayo barakacyaasha.
Waxaa xusid mudan in ka wasaarad ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo heshiisiinta ay wado siyaasaddii barakacayaasha iyo dadka soo gurya noqonayo oo darafti ah, kaasoo la raba in macnaha maxaan ku idhahdaa qof walba oo soo noqonayo oo dalkiisa dib ugu soo laabanayo iyo qof walba oo maaragtay maxaan ku idhahdaa barakaca ah ama gudaha ku barakaca ama meel kale, siyaasaddii maaragtay lagu hagi lahay ayaa dowladda federaalka, macnaha gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ay wadaa. Waa diyaar sharcigaasi.
Madaxa hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR u qaabilsan Soomaaliya, Takashi Murayama, ayaa sheegay in xilligan ay wadamada adduunka ku barakaceen malaayiin qaxooti ah.
Today is World Refugee Day, a moment during the year to reflect.
Maanta waa maalinta qaxootiga adduunka. Malaayiin qoysas ah ayaa guryahooda ka fog, iyaga oo ka soo tagay wax kasta oo ay haysteen. Qoysaskaasi waxay la mid yihiin kuwiina iyo kuwaygaba.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, waxa uu sheegay in barakacyaasha ay yihiin dad xirfado kala duwan leh oo u baahan in fursado loo abuuro.
Waxaad ka dhawaajiseen waddanka inay joogaan 35,000. 35,000 waa ka badan yihiin asaan aaminsanahay. Waa 2.6 million ayaa waddankan ku nool. Sababta waxaad ka reebteen barakacayaasha. Barakacayaasha waa nin Soomaali oo waddankiisa qaxooti ku ah, aan gurigiisna ku noqon karin. Problemkaasna waa problem aniga noo yaalo. Dhowr jeer insha Allah aan ka wada hadalna aniga guddoomiye Mariiso. Aan rajeynaya insha Allah in xal waara loo helo, in dadkaasna integration loo sameeyo ama in meelaha qaarkood ay ka shaqeyn jireen. Barakacayaasha yihiin, barakacayaasha waa dad wax soo saar lahay oo waddankan ka shaqaysan jiray. Waa beeraley, waa kalluumaysi, waa xoololey oo soo ordeen dagaalada, ka soo ordeen magaalada Xamar kula joogaan. Magaalada Xamar ah waxaa ku nool more than half million qofood. Waa culays. Haddii arrintaas laga hortegin, caasimaddan waxay noqotaa caasimadda barakacayaasha noqon doontaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa sheegay in maamulkiisa uu diyaariyey siyaasado lagu xoojinayo xuquuqda barakacyaasha ku sugan degmooyinka gobolka, isagoo dhan kale ku baaqay in si wada jira looga qayb qaato xal u helidda arrimaha barakacyaasha.
Waxaa kaloo iyadana muhiima inaan u wada midoowno, jihaadna u galno sidii dadkaas iyaga barakacayaasha qaxootiga ee wax loogu qaban lahaa, looguna istaagi lahaa. Far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan u baahanahay qof kastoo annaga naga mid ah inuu kaalintiisa ka qaato. Midowgeenna iyo wadajirkeennana iyo arrintan hal meel ka wada aragno oo aan u sameyno waxa loo yaqaan wacyigelin, oo sida hadda maanta oo kale ah, waxaan hubaa inaan dhammaanteen noqonayno dad wada jira u istaagay, xal waarana ka helay arrimahaas iyada. Aniga duqa magaalo ahaan waxaan ahaa duqi magaalo ugu horreeyay Africa ee saxiixay arrintan inaan garab taaganahay qaxootiga, oo Qaramada Midoobay ee usoo bandhigtay dhammaan meerada adduunku inay saxiixaan. Marka qofkii ugu horreeyay Africa saxiixay ayaan ahaa. Ujeedaduna waxay ahayd, annaga haddaan Soomaali nahay maba aaminsaninba qaxooti, iyo waxaan aaminsanahay qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah iyo qof kastoo bini aadan ah in uu yahay qof aan qaxooti ahayn, qof aan barakac ahayn, qof bini aadan ah u baahan nolol iyo fursad. Aniga waxaa ka mid ahaa dadkii qaxootiga baxay, tegay London, UK-na waxayna siiyeen fursad oo ilaa hadda 250,000 iyo in ka badan Soomaaliya ay joogto, oo intooda badan ay systemka dhex galeen, nolol fiican ku leeyihiin, waxbarasho heleen, caafimaad heleen. Waxaasoo dhan waxa loo sameynayana waxay tahay waa mas-uuliyadda dowladdaas ka saaran. Marka annagii Haddii aanaa shacabka Soomaaliyeed, ma rabno inaan hay-ada caalami wax ka sugneen. Dadkeena barakacayaasha iyo qaxootigeena na dhex jooga annagaa ku filan, ayaan isku filnaano. Ganacsatadeena, qurbajoogteena, mas-uuliyiinteenna, dhammaan qof walba hadduu kaalintiis ka qaatana, waxaan aaminsanahay inaan la arki doonin hal qof oo barakac ah iyo hal qof oo qaxooti ku ah dalka Soomaaliya.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.